Wax yariisa lagu dili ma islahayn.
Haye.
Abaayo, muxuu dhahe guri kiro laba qol iyo fadhiyo yaa rabaa. Maxaan dhahe dabaqa aan deganahay yuu ka banaan.
Kaala soo hadlo WhatsApp-ka mise TikTok marka guriga?
Lugta hoos u dhig, lugta hoos u dhig maadaama qof dumar tahay.
Gurcalow, sug.
Lugtaada. Si fiican, si caadi u fadhi, si caadi u fariiso, si caadi u fariiso.
Markuu dhahayo guri kiraa u baahanahay. TikTok moo qoraal kaa soo qoray, WhatsApp moo kaa soo wacay, intoo kaa soo dhahay guri kiraa rabaa abaayo?
Ani qoraal markaas TikToka kula sheekaysanaynaa.
Haye.
Muxuu yidhi guri kiraa u baahanay, meeqaa qol, meeqaa qartaa kudhi, laba qol iyo fadhi, dabaqa aan deganahay yuu ka banaaya kudhi. Marka ani le ninkan mission uu yiraaho guri dhan ma rabo, inuu idiluu rabaa.
Haye.
Muxuu yidhi sawsii igu ima obo. Maxaan ku dhahay guriga aan jooga cidlo waayo, guriga luu dhaafay, ani sawsii ma imaan karo.
Haye.
Haye, waa imaanaa uu dhehe. Donholm uu imaaday. Donholm markuu imaaday muxuu yidhi ani dabaqa aan deganahay waa la alaalaya, washamayna alaalaya. Hadduu kelixiisa ogolo number iyo waxaa laga qoraa gaariga, number platekiisa laga qoraa.
Haye.
Muxuu dhahe ani ma rabin waxaan gaari ani iska mali, walaalkay oo madaxa iska lehe, kaalay malaangada isoo geli.
Balaangada soo gelisay.
Si fiican.
Aa meesha unta washmanke unta gaarigaan soo gala, waan soo geliye. Markaan soo geliye uu arkay, muxuu dhahe kac, guriga sii kor.
Si fiican.
Gurigiyaa korta.
Ani markaas horta ka soo kacay, maxay ahayd 10-ka saac. Ani gurigaan iska soo kor, wuu ku dili mislaan TV ii daarneed. Muxuu dhahay markuu shanaadku imaado, shanaadkaan degane, shanaadka markuu imaado uu dhahay shanaadkaan taaganahe.
Haye.
Ayay soo kacan, guri aan sii xiray. Muxuu dhahay musqulaan rabaa.
Haye.
Musqusha inuu gala umaleynaya, anna jikooniga aan galo, frinjeerka aan furaa, biyo aan kala soo
Musqushaa rabaa markuu ku dhahaayo, sug, musqushaa rabaa markuu ku dhahayo, ma gurigii aadi joogtay cidlada ayaa soo dhex gelisay, musqushaa ka gelisay miyaa?
Guriga ana aan degnaa waayaba oo aan degnayn oo uu dhahay musqulaan ku rabaa.
Haye.
Musqula raabu ku dhahay kala musqusha galaa ku dhahay, anna jikooni aan iskaaga moode, biyaan la soo baxayo iyo guriga qunfulkaan ka qaado ku qunfule.
Albaabka weynaayo oo qufulay oo banaanka ahaa?
Albaab may, albaabkii fadhiga laga soo galaaye.
Oo qufulay.
Yuu qunfule.
Kadibna?
Bismillah.
Markuu qunfulay isla markiiba guri maxaa jirtaa jiraanjirta u dhow iyo qol kaloo la maqlaynoo dhankaa kale u jira, TV-na way shidantay, cunuhu ay qabtee.
Hal maruu kugu soo booday?
Wuu igu soo booday, cunuhu ay qabtay, guri kale oo la maqlayna codkay ugu tuure. Nayaa sharmutay, hooyaday marxuun uu ku soo celcelin, sharmutay, sharmutaa ku dhashay, macaani mustaqbal baa iga hadlaysay. Maxaan ani waa iloo waxaan suubiye.
Haye. Ceejadii kugu qabtay.
Dhuunta markuu Inaad muud inaad muud gal, Maahir, muud gal.
Abuu maxaan kaa Soo ma isku
Dhuunta fiiri, dhuunta markuu ii kaadin adeer, markuu albaabka xirtay oo dhuunta kugu dhegay, muxuu kugu sameeyay marka? Ma ku kufsaday mise caadi waa un dhuuntaas keliya lagu dhegay miya?
Inuu muxuu raba, muxuu dhahay kubsi iyo jirjiraa ku geysanaa. Maxaan dhaha walaal maxaan caadaan qaba, itusuu dha gacantaydan kusoo qaadaan dhabakaas caadaan qaba.
Subxaanaka yaa bisaasa dhihi, taasa ka hadlin. Alla hooyo, bismi illaahi araxmaan, taas ma la istusaa xataa? Alla hooyo, ma itusuu kuleeyahay arke.
Midili raanin midihu iisoo qaatata ma hirahaya codasha uu qarinaya inuu midi i saare.
Haye, bis macnaha marka
Midihu iisoo qaatee.
Mididuu kuu soo qaatay. Haye, maxaa ku xiga markuu dhuunta kugu dhegay? Ma maryihii oo kaa furay, ma wax kaloo isticmaal kalea jira? Bal sheekaas ku soco.
Maya, su-aalka sii buu dha wansuu dhiigay arka, wuxuu dhihi kara ma lahan. Caadadan qabaan dha waan tuse, makaan tuse ciil baan soo xasuustay. Naayaa qoraalada dhaliid uu idhe, koolashu igala hadla dhaliid buu idhe, wuu iga dhaliite.
Haye.
Wuu i qabtay, calooshu igaga is istaagay, igaga is istaagay, igaga is istaagay, tii Ilaahay aan ku fakaday nin midi i saara, ani wuu idili rabe.
Haye.
Muxuu dhahay wiil walaalkay andatera inaan soo qaato bistooladiisa aan soo qaato aan ku toogtaa rabe. 20 sana ha kasoo wareegtay, gaari aan ku marin.
Si fiican.
Haddaa warkan aa sheegto, anise markii aabahayaan wace ninka ha ceebeynin, maxaan ku dhamaynaynaa duqeynimo ay dheheen. An duqeynimo maanta waxa ii tarma jirto. Ah, hadda waxa yiriisu ii dile, hadda anaa social media keena ka weyga
Adiga hal midaan kuu sheegaya. Bilmatal ninkan ismayna qabin, gurigaada adaa u fasaxay inaad keentid, gurigii uu kugu yimid, albaabkii uu kugu xirtay, wuxuu ku yidhi inaan ku habaystaan rabaa. Waxaa tiri aniga caadadii ay joogta dhiigaan qabaa. Ma iyadoo dhiig la qabaa la isku tegi karaa meeshaan? Soo dhiigga qofka hadduu u joogo dhar reason oo dhar uga sii siibanaya maxay tahay? Caadaa qabtaa, dhiigaaba kuu jooga. Hadduu dhiig kuu joogo, maxuu kaloo kaa raadinaya markaas? Haddii xataa uusan kuu tegin oo uusan ku kufsan oo aad dhiig qabtid oo aan jug weyn laguu geysan, maxaa xaggee wax ka qurunsan yahay marka? Sheekada xaggee ka halaysan tahay? Ninka Maba ku isticmaalin ba, dhiigaa qabtaabe.
Sheekada meesha kaalaysintaan kuu sheegaa.
Haye.
Sheekada meesha kaalaysintaan kuu sheegaa. Sheekada meesha ka alaysin maxay? Waa nin idhehe 20 sano hadday kasoo wareegto waan ku dili.
Haye, aabba iyo tolka iyo ehelka Dadka iyo ehelka iyo wax oo dhan maxaa ugu sheegi weysa marka?
Haddaa warkan waalidiintaada u sheegto.
Tolka oo dhan maxaa u dhihi weysa aniga dhibkaasaa la ii geystay?
Ehel.
Sax. Aniga hal midaa kuu sheegaya.
Ehelka aniga waan u sheegay.
Bilmetal sheekada markay dhacday.
Lacagtoo u diray iyo caddeemihii codadkii ka duubta waa kuu soo diray. Fiiri, lacagoo u diray 10,000 oo Kenya way ku celisay. Codadkaa shar kuu soo dhaca.
Sababta igu dishay, sababta inaadan kugursane, sababta inaadan gaariyan ku marine, sababta inaan xabad inaan ku toogtaan gaare, sababtaasaan gaaraa Muuse, sababtaas bilaa sababtaas raalli ma noqonayo, sababta inaadan ku toogan rabe, sababtaasaan kaa rabaa.
Dhegeysa kuu sheegay.
Sababtaasaan kaa rabaa, ii sheeg.
May ima kala ku sheegay.
Eh?
Yaran noqo.
Sababta aan Muuse raalli marta inaan kaa noqdo.
Fiiriga.
Abow, ana sababta ii tooga rabtay maanta xabadda walaaleed bay idili lahayd, ma garatay? Sababta ii to Ifrax maxay iga rabtaa? Sababta ii tooga rabtay oo adaa midi cunaa igu saartay, sababta ii kubsartaan kaa rabaa.
Dadka usoo daray Ifrax.
Ha kuma soo diraysa, ana ila hadal.
Oo ku baryaano aad igaraal.
Ila hadal ku dhahan, sababta ii kubsi rabtay, sababta horta xabadda maxaa kaan gaariya ku marnaa dhahane, sababta ii dil.
Adi igaraal noqoya.
Raali ma qaladkaa ma qarsantahay inay dil rabtaa idhaahtaa waan ku tooganaa idhaha ma qarsan tahay.
Ma yihiin fiiri.
Horta Muuse aaway? Waa kibirsanta boqorba.
Ku imaanaya gaari baa anaa ku imaanaya, guriga ku imaanaya.
Gaariga imarirta soo Muuse.
Oo ku imaanaya.
Ima imaanaysid ani Muuse mayda kubsi idilisaan kugu dar mayda qiiq qiiq abo abo ku dhahoodee qabri ku jirta tamacaysa Muuse.
Ama kufsigan sheega iska dhaaf adi ka wada.
Muuse baa kibirsanta, kibirka muku kaa soo baxay la soo hadal, kibirka muku kaa soo baxay saaxiib la soo hadal.
Fiiri maraya.
Maya.
Yaa lagu kaa daran.
Maya, cid igu kaa diraysa malaha, aniga kusoo dhibaysa oo walaalka eed ma idishay mise ma idilin?
Waan ku dilay.
Waa ii inkirta sababta ii maxaan kaa galabsada, maxaan kaa galabsada igu dishay Muuse? Ani maxaan kaa galabsada igu dishay?
Fiiri fiiri, wax soo ku dhac lama dhaho mogta.
Soo ku dhac waa la dhahaa, waa la dhahaa. Sabab maxaan kaa galabsada igu dishay?
Waa uu dhacay, uu dhacay, waa kaaraadi.
Awoodda ii sheeganaysa xiniya, awoodda igu sheegataa qabtaa xiniyahaada saarna we ha ii sheeg, ala hal ani ala calka jooji.
Fiiri.
Maya Muuse, ani ima soo wacan kartid, ima soo wacan walaalaha Cabdi Boor iyo maxaa la dhihi jiray, maxaa la Abixijaalow iyo yaa lala hadlaa, gogolaa la dhiganaa. Haddaan dhinta ani caaw aan dhinta dharagu dhinta, Muuse Boor ay dilaani.
May, waa ogolahayba, waa diyaar.
Bas ilaaf ani ammaankiisa, Muuse ammaankiisa.
Ogaadeen Muuse Booro may la baxaan? Booro Ogaadeen lama baxaan. Digil Mirifle.
Weligay ma maqli magacaas. Waa sheekada, sheeko weyn waa ku socda.
Tobankeena bari badbaadi.
Ogaadeen Booro lama baxaan.
Waa ku badbaadinaya.
Bas idhaafeen khayr badan.
Digil Mirifle waa.
Laakiin ku sheego ilaada.
Saasoo riixis maxaa waaye? Ninkaan ninkii sawirkiisa waa kuu soo diray, soo saar. Codadkiisa waa kaas, lacagtii gabadhii waa kan, gabadhaan ogaadeen uu badbaadiyey.
Sug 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 sug, codka dhammeynaa.
Raali inaan kaa noqdo iyo nus iyo ma rabtaa?
May, may.
Raali inaan kaa noqdo ma rabtaa?
Dhegeysa da'day.
Raali inaan kaa
Adi waxa raadinays muxuu yahay? Waxa raadinays muxuu yahay? Aniga waxaan ku leeyahay qalad waa kaa galay, waa keensanahay, waa kuraa, waa xallin jiray.
Maxaa waaye ada ii caddayn inaa kubsi iyo dil baan kugu daraa caddeyntaas.
Hadli jirnay mar isla hadli jirnay leena, ma garan. Marka maxay samaysay? Telefoonkii waxa qoraal isku qorqornay, screenshot ka qaaday. Gabadhaa jirta ani aan aad u wada sheekeysano, gabadhii u dirtay. Markay u dirtay adiga arrintii markii waan weydiiyey, way i caysay. Marka waxaan dhahay Maryana way kaa yar tahay in hadal kusii celis maahan. Block-gaa iska saaray, nambarkeeda iska bixiyay, waa iska dhaafay. Abu maanta waxaa dhacday, anigoo Nairobi joogo yaa gaarigii laga dhacay. Stress wax bay haystay. Then hadday mar guriga ka joogo unbaa iska wacay. Waxaan dhihi jiray, waxay iga soo text-garaysay, qadka iga soo text-garaysay ayada. Waan wacay marka. Waa u tegey gurigay joogto, gurigeeda, guriga deganta ugu tegey. Marka u tegey waa isla yara joognay. Then mar aan kasoo baxay, aan soo bixi rabay, yaa waxaan soo xasuustay hata ka hor inay waxaa la dhihi jiray Screenshot waxa iga qaaday qof iga, waxaa la dhihi jiray, gabadhi u dirtay. Markaas waxaan dhahay, telefoonkaada ii fur hal marko, waxa ka fiiro ii furtay, mogtahay. Marka ii furtay meesha waxaan galay dadka laga waco, maxaa ka dhila garan rabay. Maanta waxaa isla hadalnay, isla chat garanay. Waxaa kasii cabsanay haddana inay iga dirto. Telefoonka iga daftay. Telefoonka iga daftay, telefoonkaa isla qabsanay. Way dharbaaxday. Anigana waan dharbaaxay. Then guriga aniga ayada basaa joognay. Maxaa la dhihi jiray, mindi u qaatay. Soo ma garan? Waxaan ku dhahay, telefoonka ii fur. Waa ii fur telefoonka. Then waa ka delete gareeyay. Abow, maxaa la dhihi jiray, qalad uu dhacaa. Qaladku iga dhacay. Waa iga raali noqonaysay. Aad iyo aad baa laga raali noqonay. Mar inaan aadini waan soo xiray istaalada u baahdana istaala geenaya. Waxaa la dhihi jiray, abow, walaal macaano, walaal baa nahay, waa iga dhacday. Wuu ii sheegay, wuu isoo wacay. Kow. Cabdi asagii Cabdi qas kula jira ee soo wacay.
Maya, sheekada waaba sax. Marka gabadhe sheekada hadalladu waa badan yihiin. War soo dhawaada dhammaantiin oo dadka kor saaran. Horta gabadha
Sawirkeeda uu soo saar, ninka sawirkiisa soo saar. Sawirkiisa soo saar.
Gabadha horta Horta inaad ukaadi, deg deg ma fiicna, ukaadi. Horta gabadha waxaan rabnaa dadka kor saarana dad aqli la waaweynaa meesha saaran. Horta gabadha waxay sheeganaysa waa sax oo qiraalka hadda ninka asaga qiranaya, laakiin questionka meesha yaal waxay tahay, gabadhaa ninku isma qabin, dad shukaansanaya ay ahaayeen. Maxaa keeni kara gurigeeda marka? Ha, bal ku soco adiga.
Gabadhaan Gabadh macnaa ku soconaya, gabadhan ninka way shukaasanaysay muddo ay shukaasana, kadib ninkii naag kaloo bartay ee isku cidihii naagtuu shukaansanayay. Gabadhan naagtii waxay tiri, ninkaan maalin buu soo wacaaye, muxuu adiga markaste, muxuu ahaa markaste, muxuu iga soo waca, ma iga celisid? Gabadhii ku dacweysay. Wiilkan uu xanaaqay, wuxuu yiri gabadhi u tag, gurigeeda ugu tagay, iyadaana qaada, iyadaa khaladka saara, because nin aad naag uga warantay inaad guri keysatid oo weliba guri kusoo xiratid oo weliba isaga guri kugu xirto, waaba fakatay. Hadda waxaa dhehaysa caada igu dhacdo, caadadayaa tusay. Niman baaba caadada aqooninba oo caadada kugu tumaayo oo kugu cunaayo oo caadada micnaheeda garanaynin.
Caadada waa la isku cunaa miya?
Haa, dadaa lagu cunaa gabdhaha waa gabdhihi.
Qalbiyay aan kaa dhex galay.
Ah, iikaan.
Gabadhaan dhib badana haysta, ma fahantay? Inay waxay xataa waa laga yaabaa.
Hadda u kaada ama sheekada hadda U kaada, hadda u kaada walaalo, i kaada. Gabadha laba mid waaye. Gabadha haddii jug la gaarsiiyey oo keliyaha laga madoobay ama dhibaato xun ku dhacday, way ku dacweyn kartaa. Laakiin hadduu gabadha kufsi u geysan oo mataqaana dhibaato kale u geysan oo xoogaa xufto ka dhex martay oo dadkii tolkina dhex galeen, gabadhan waxaa ku dhihi lahaa kiiskan saasaa uga harto. Laakiin hadday kufsi u geystay oo iyadoo caado qabo uu dhibaato u geystay, ha sheegato. Soomaali Nabi Maxamed bartaa loo soo dhigaya, maxkamaddaa la saaraa. Markaas si xun baa loola dhaqmi karaa. Laakiin nin oo waxba ka dhexeynin oo shaqana ee ku lahayd inta guri keysatay uu xoogaa handaday oo ka tegey, dee iskaga dhafto tolkeeda, waa ilaan adeerkii way ku dhahaysay.
oo Oo baangada hoosena la aadin.
Daha baankada hoosta lahaa way badbaad, alxamdulilah. Haddaa salaa shukri tuko walaal, taqwaysatid tuko haddaa daahir tahay.
Maya, gabadha Ma midiye abaa, midiye maa kugu yaal marka?
Ha.
Ma midiyo kugu dhuftay mise waa caadi?
Walaal weydii dhaawac.
Gabadha weli wareesiyaa kugu dhima. Horta Gurceelo, gabadha wareyso gabadhan hadda.
Abaayo.
Waa Ninkiyaa bursanayo.
Abaayo, horta hal midaan sheegayaa. Horta ninka wax ku gaarsiiyey ikaadi, ninka wax ku gaarsiiyey waa ninaad toltihiin, adna gabar walaashiisa taa. Wixii way dhacaan, waxsay ku dhacaan lama yidhaha, wax walba Ilaaha qoray. Haddii meeshii Kenyana waa dowlad weyn, haddii kufsigana waa aragta, waa 15 sano oo ciqaab ah. Kenya waa meesha kufsiga loogu necab yahay. Haddii aan lagu kufsanoo ninkii uu ku handado, wax jugjug ku gaarsiiyo, odayaal ay galeen oo boolis ah ama aa isla tigi kartiin ama family ahaan aa u gasheen, TikTok wax ma xalin karo aniga si ila muuqato. Haddii meesha odayaal wada fariisteenoo dhibaatadii aa sheegato, odayaashii wixii dhamma ay wada fariisteen, TikTok maxaa laga xalin karaa?
Saasaan ka wada, ku soco, ku soco.
Ha, TikTok inaad maxaa laga xalin karaa?
Iyadaba jawaab anaa ku dirna iswaag dhiga.
Ha, ku soco inaad.
Waxaa kuu sheega, ani maanta TikTok wuxuu ii xallin kara ma lahan. Ani maanta magtay haddii la qaatana, ani muxuu yidhi laba koor iyo 20 sana kasoo wareegta, gaari aan ku marinaya.
Adiga wiilal soo kulama dhalan, macaraa ka dhalatay? Aawa aabbaha, aawa wiilashii kula dhashay, aawa ilma adeerada, aawa ilma abtiga? Carra matid moogtahay, gabar laandheeraana waa tahay.
Fiiri. Abaayo, abaayo, fiiri, 20 sano haddii kasoo wareegto xataa kuma dili karo, waa been.
Gurceelow, weli gabadha war badanaa kaa haray ay rabta inay ka hadashay kubinay.
Uu booteera booteera.
Bal jaanis iyo gabadha riisikii hadda meesha u timid.
Hayahay, waa ku socda, ku socda.
Ku soco.
Ninkii Wanted ku ah oo inay ka fakato oo macnaha ilaa hadda, xalay ilaa hadda ilaa shalay gurigay ku xiran tahay.
Ku soco.
Ninkiyaa u hanjabayo, odayaashina lacag
Garis.
Ma garata, Gurceelow?
Gaarisa way tegi kartaa, soo maaha? Maya, gabadhu Gaarisa sooma tegi karto, meesha aabaheedii hooyada degan yihiin intay Nairobi ka tagto sooma tegi karto? Yaa la hadli kara markaas?
Waxay ku socay weydii waa.
Nairobi kama bixi karto miya, abaayo?
May, Nairobi waa ka bixi karaa ani mase Gaaris aan tagaa mase Nairobi aan tagaa. Muxuu yidhi laba koorayba meeshaas ani waa kii aan kugu imaaday oo kugu dilaa.
Abbaay fiir.
Ribooda dhige.
Abbaay fiir, gaaris intaa booliis saldhigga ugu dhow intaa
Wax yar sug, wax yar sug, wax yar sug.
Baabuur ha lagu saaro, aabbahay hooyada ha lagu geey. Ma rabtaa in aabbahay hooyada lagu geey, gaari lagu saaro?
Ani hooyaday ma noolo, ani hooyaday ma noolo.
Ay aabbaha.
Yaa nool? Yaa u tegaya marka? Yaa nool?
Aabahay aa nool.
Walaalo kula dhashay soo gabdho iyo wiilal kula dhashay ma jiraan?
Ani wiili lama dhan, hooyaday afar gabdhood ay dhashay, anaa u yar.
Adigu marka hore Nairobi maxaa ka soo doontay?
Ah, wiil gabadha lama dhalo balaa ka dhacday. Haye, ku soco.
Nairobi maxaa ka soo doontay marka hore?
Nairobi waa shaqii waxaan usoo raadsaday.
Haye, maxaa marka adiga xalka adigu muxuu yahay marka sheekada xalka ah oo inta u timid oo Soomaali Maxamed aa u sheegaysid? Waxaa dhihi kartaa Nairobi maadaama joogto police stationkaa tegi kartaa, report-aa qoran kartaa. Haddaan dhereg u dhinto, hadday wax kasta ay gaaraan, ninka sawiradiisiyaa haysataa, magaciisiyaa haysataa, lambarkiisiyaa haysataa. Meeshii waa dowlad, adiga dadaa ka dhalatay. Waxaasoo dhan oo caddeyn adoo haysta, TikTok muxuu qabanaa?
Ani midaas inaa xir waa lii diiday. Ninka isku family aan hana nin madaxa la dhashay Gaarisa madax ka eh.
Haye.
Nin madaxa la dhashay hana ceebeynin, ceebteeni anaka nagu astur, ana ceeb ma ii dhiman ninka hadda.
Gurceelow, sheekada Gurceelow, reer family waa family, sheekada family waa.
Gabadha hadalkaa soo
Haddaba hadda gabadha family, sheekada family Gurceel baxar, sheekada film waaye, sheeko family waaye.
Caawinaad u baahan tahay gabar yar waa meesha shaqa u imaaday ku dhahday. Anaga waxaan ka dhigi karna waa dhehnaa, laakiin ayada kuwiine horta aad dhehaysaa wixii kuwa kaa buuxa. Maahirna waa kan sheegaya warka dhan noo koob markaas.
Warka oo dhan noo soo koob anagana, haa, markaasaan go'aan ka qaadan. Warka oo dhan bilow, siday wax u jiraan iyo dhibaatada ku haysa, qaabka wax u rabtid, qaabka lagu handada, wax oo dhan dadka uga dhac. Marka 1200 ku daawanaysa, ka dhac markaas, insha Allah. Annagana wixii wanaaga markaas samaynayna.
Ani maanta waxa meesha u macaawaan u imaan, ani waan shaqaysan karaa, gabar yaraaya, ma garate?
Maasha Allah, sax.
An maanta meeshan waxaa u imaaday haddaan dhinto inay caddeen social media wax soo galaan ma dhamaanaya, ma baxayaan.
Si fiican.
Ani maanta haddaan dhinto mise Gaaris aan ku dhinto mise Nairobi aan ku dhinto, ninkaas ay dilaani maanta wax ii qabanaa ma jirto hadda dhiig la
Hala duubo, hala duubo, hala duubo.
Sax. Ku soco.
Ani waxaas u imaada saas. Ani haddaan dhinto ninka inuu idilay uu mar walba ii hanjabay. Maanta nin ah qoraalo bis aan ka diray idile. Adhow haddii maxaa lii jire, hadhow haddii lacag bag laga qaad laba koray buu idili, uu ii sheegabo.
Haye, asaga ma wuxuu ku leeyahay ha i ceebeen, ha ii sheegin dad, ha ii sheegin. Adigu hadda ha i ceebeen hadduu ku yiro uusan galmo kula samayn oo handadaadii keliya ay ahayd, nabadaada intaa gashay gab maxaa u dhihi weysa, abaayo, hadduusan ninkii kuu tegin oo ku isticmaalo?
Dili wuu dhahay, waan ku dili nin Ilaahay saa ku dhaafaa.
Hadda kuma hadda abaayo Fiiri abaayo, fiiri, kuma isticmaalin ninkan, wuu taraagareeyay inuu isu kaadayo oo macnaha ku isticmaalo. Waxaaba tiriba caadaaba ii joogta waniyaho, waxaana iga jooji sheekada shaqa, waa albaabkii uu kuu xirtay. Marka si ugu dhiira karaa nin Nairobi jooga oo Nairobi qofku nin gabar kufsaday ogtahay dhibaatada uu maraayo oo xataa aan lacag lagu soo daynayn oo 15 sano xarig ah, seyse sheekadaasay marka see macquul u noqon, see ugu dhiira karaa inaad see ugu dhiira karaa? Adiga korkaadi ma taaban, caadaaba kuu joogta, kuma isticmaalin. Muxuu dhiboo kale kugu sameeyey hadduusan ninkii ku isticmaalin?
Ani maanta dhibkaan ka cabsoonay nin idhe stress ay igu furnaa, lacagaa iga dhinta darteeda waan isku buuqsanaa, waxaan suubinay makase hadhow ninkan waan tahriibi ugu dhahay, hadduu idil u tahriibi karaa yaa loo raacana.
Adiga caddaynaa dhigi kartaa, ehelkaa raadin kartaa, gabadh reerkaa ka dhalato dhana u sheegi kartaa, dadkoo dhan aabbaa wici kartaa, aabbaa wixii dhan u sheega, dadkoo dhan u sheega, ninka sawirkiisiyaa haysataa, laabaha amniga oo dhanaa u gey kartaa, booliska waxaa dhihi kartaa ninkaana saan igu sameeyey, sawiradiisaa gey kartaa. Moogta meesha sharciga ka jira ma ahan, moogta meel duura ma moogta gologeel ma ahan, moogta sharcigaa Nairobi ka jira. Wixii oo dhanaa haysataa, moogta ninka sawirkiisii, magaciisii oo saddexan, lambarkiisii. Nairobi lambarka lagu isticmaalo qof dhuma kara male, waddanka baasboor uu kuleeyahay. Marka qaabkee wax u jiraan? Marka wixii anigu waa ku wareersanaa, waxaan ugu wareersanahay ninkan.
Ani maanta Askar haddaa aado way, askar haddaa aado wiyaa awood badan, walaalkiisa madaxa, ma garate?
Lacag uu ku adeegsanaa miya?
Aa, Kenyana lacag waaye, inti lacag la shubaa la dhihi karaa gabadhan kiiskeeda ka baxaa.
Haye.
Ana maanta Turki dhan, family dhan maxay leeyihin? Ina adeerkaa waay dhaaf, ana haddaan dhin adeer baa idila maandhaha.
Maya, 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 qof dili kara ma jirte, waddanka sharciga ka jire.
Gurceelow, si wax yara u sheega gabadhaan, fiiri.
Fiiri Gurceelo.
Mr. Caatoy.
Genyo.
Waa wareer.
Gabadha waxay kugu timid ee kugu sheegaa no.
Haye.
Gabadhan ninkaas in meel laga saaro ee Nairobina safe noqoto oo wixii boolis ama report Kenya qof yaqaano. Gabadhan gabadh iska ciyaalo, caruur waaye, qofna kama taqaano, wiilna lama dhalan.
Ilma maa dhashay? Adigu weligaa ilma ma dhashay? Okay, nin horta kiiskan horta waa kiis adag. Kiiskan anigu koleyta sida aragtideeda ah, gabadhan haddii ninkii tuu handadaad ku sameeyey oo isku dayay inuu faraxumeeyo uusan wixii dhicin oo wuxuu usii daba taagnaanaya ma jirto, haddaysan ayada dacwooyin badan ku furin oo aysan marba meel aysan ka dacweynin.
Wiilay ku furtay, cududay ka duubtay sawirkii, lacag 10,000 oo Kenya u soo diray way soo dirtay Gurceelo, 10,000-ka ay ku celisay. Haddii 10,000-ka aan qaadanin Nairobi ama anaa ku dhiman ama adaa ku dhimanaa uu taagan yahay marka gabadhan
Tobanka muxuu u siinayaa marka? Tobankaas muxuu u siinayaa gabadha? Muxuu ka rabaa tobanka? Maxay micnaha tobanka loo siinaa maxay?
Raaligelin waa malay, raaligelin ma u siinaa maadaama
Raaligelin miyaa tobanka, mise wuxuu kuleeyahay aan ku isticmaalo? Tobanka wuxuu kuu siinaa?
Maya. Raali Noqo, macnaha warkan ha dheereen.
Daahira loo diidaa.
Ninka social media u ka cabsana, social media aadankaya gen walaalkaya madaxa waa lay garana. Raali noqo, 10,000 istaal ku aad, dhiiggaada waxaad waan bixinaa camal.
Adiga marka dhiigga kaa socda maxay tahay? Ma ninkaa ku isticmaala?
Maya. Maya, waxa macnaha inaa midada ku saar camal dhiiggaaga, macnaha maxaa la dhahaa, dhiiga ma aqaan.
Oo Magtaa ka wadaa mag.
waxa uu kusaysiin.
Dili rabin ka wadaa, soo kuma dili rabin.
Way sigat, way sigat, Ha.
Taas.
10,000 marka maxay tahay? 10,000 waa $100, magta maxay tahay?
Maya. 10,000 macnaha caloosha igaaga tutunta saamaan daawihii wax kusoo gada ma rabay aan ku dhawaan u celiyey.
Calooshuu kaaga is istaaga miya?
Ah.
Waay adiga marka aabbaha hadduu nool yahay, see adiga keligaa go'aan u qaadatay? Waalidka go'aan maxay kula qaadan waayeen? Aw aabe, see adiga go'aan?
Ninkan ana waa ninka wuu idil wuxuu ii yiraahdo malo ti ilaahay aan ku fakada maahano.
Haa.
Maanta marka la qaato ani waxay ii taray ma laho. Haddaa ma ku baahan 10,000 intaan qaataan iska aamusi lahaa.
Maya, qof ogaadeena u baahana marka Nairobi jooganiyo anigo kiiskan qolol waaweyn
Gurceel, gabadhaan ninkaa ma dhihin oo social media looga qaban karaa.
Daryaqaan raali aawo waxaa raadaysaa garaadka raadi, aawo garaadka deegaanka.
Maya.
Degan soo qaba, degan, degan.
Wiilkaana
Magaceeda waxay fiiri horta abaayo.
Inaad ii kaadi horta, inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal, inaad muudgal. Mustafa, soo dhawaa saaxib. Nin ogaadena soo ma tiim soo.
War Gurceelo, waan ku salaamaya. War ogaadeen iska daaya gabadhan.
Inaad arrintaana ku wareeray, gabadhaana dhibay sheeganaysaa. Niyo saaxiibo, arrintan inaan la wareegtinaan rabaa qolalka waaweyn oo ogaadeen.
In adeerow dhegeyso, Gurceelo, yaa lagu xiijinin, soo ima maqashid in adeer?
Haa boos.
Nin weyn oo public figure baa tahay oo falanqeeyo weyn oo wax walba la socdo. In adeer, arrintan gabadhan anaa ilma adeer nahay, ogaadeen iska daaya, jufo hoosaan isla siinaa. In adeer, wax ayaa lagu sheegin.
Ma taqaana adiga gabadhaan?
Kaad sheekada ku
Way u aqaanin in adeer, gabadh ilma adeer baan hani ayade jufo hoosaan isla siinaa markan.
Abo Abo, ilaahay hadda ka baq.
Ogaadeen wallahi weyda ayada xitaa weydi carbeen ha tiro.
Wiilkan ma taqaanaa Mustaf abayo mise Caato?
Ani ogaadeen wiilaan garana, laakiin jufaas islama nin beenu iga sheegin aniga.
Warre waxaa beetad Gurceelo, gabadha magaceeda iyo aabaheed baan aqaanaa, waa gabar ree Yaxyo, ree Ugaara in adeer, waana gabar reesaangur ah. Aaladan TikTok in adeer waa ku wareertay wiilkaa lagu sheegay.
Ereygaas masaxa inaad reesaangurta la sheegaa masaxa?
War wee tahay in adeer, waaye wee tahay in adeer.
Waaye.
Haye, marka inaad ersay wax u jiraan marka arrintan inaad iga dabageey saaxiibo.
Gabadhan dhegeyso, gabadhan waa gabar Ogaadeena, talamuga ah, cawdaaq ah, ree Yaxyaa, ree Ugaar ah. Ninka dilay oo hadda eeladaha uu dilay waa wiil Ogaadeena, talamuga ah, cawdaaq ah, ree Yaxya oo ree Food ah in adeer. Muuse Boor baa la yidhahdaa, dhegeyso.
Haye.
Walaalkiis ninka asaga kulaha Muusaha lagu sheegay, walaalkiis ree Boor, ree Boorka lagu sheegayo, kulligood waa madax in adeer. Waxa hadda TikTok qolti lasoo fuulo Kenyana waa taqaanaa adeer, dadka madaxda ah ninkan hadda lagu leeyahay Muuse
Lama jaaifeeyo, lama jaaifeeyo.
Haa dee waa
Aniga wiilka sawiradiisa oo dhan inaan meeshan ku faafino ceeb waayo. Qofkii asaga ruuxiisa inuu qalad galay, inuusan qalad gelin laga warqabo. Adigana aa leedahay gabadhan in adeertii waaba aqaanba. Si waxaan marka wax dhacaya in adeer mise waa wax fiig ah?
Inaad hadda arrintan marta way dhacday. Hadda markaad fiiriso, hadda maxaa laga qaban karaa gabadha Muuse dilay oo hadda meel yar oo Inaad isu
War waxaan moderatorka ku haya hay tuurina dheh.
Waraa, gabadha tuurina waraa, sax.
Ma anaa soo qabta, deganaa la soo qabtaa.
Hadda meel inaad hadda meel yaroo jeexan, hataa dhiig yar xitaa hadduu ka socdo ee ku tusto inaad anaa kaa khaldan. Muuse kufsanin, waxba kumuu dhufanin, cod baan duwee wuu soo wacay. Inaad laba ilmaadeer way suci kartaa. Gurceelow, yaa lagu xiijin meeshan aaw.
Mustafa, wax ma ku su'aalaa?
Anaga Meeqa naaga cod noo reeba maalintiina soo waca?
Sug, Mustafa, wax ma ku su'aalaa?
Haa, deganay.
Abow, caddayn hadday haysato lacagta uu u diray, muxuu ugu diray? Sababta uu ugu diray maxay tahay?
Dee labadan waa laba qof oo ilma adeera in adeer wax weyn meel weynba kalama jiraan. Hadda haddii qolkan lasoo saaro waa walaashiis in adeer.
Wuxuu leeyahay ceebeen lacagta qaada, ceeba publicna ha tegi, isku dawee
Kuwiine abow waxaan ku dhahay codadka codadkaanay haysatay soo daartayna caddayn ma uu ahaa.
Wuxuu ugu diray ku sheegay deganay, wuxuu ugu diray Wuxuu ugu diray ku sheegay in adeer gabadhan adeeradeed iyo wiilka adeeradiis way is yaqaanaan, waa laba dad isla dhashay. In la dhaho gabadhan adeertiis uu Nairobi intuu ugu tagay uu dilay, arrintan buu ka cabsanayaa mooye. Ninka hadda wax weyn oo laga sii qaban kara hataa TikToktan ma laha. Inaad hadda nin TikTok joogo weyn oo la yaqaan hadduu yahay oo la daceedeyn karo, haa, nin la daceedeyn karo ma aha. Waa nin cidooda dhan ee madax tahay. Inaad hadda reer
In adeer arrin hal midaa ku weydiinaya, maadaama nin ogaadena tahay, inaad khayr Allah ku siiya. Arrintii haddii ay familkii galeen oo dadkii meel aysan kala jirin oo la dhameeyey, abaayo gocoshada kale iyo dhibaatada kaloo jirta maxay tahay?
War gabadh xitaa ninka hadduu kaw ka siiyo, mataqaana maanta kaw cunaha hadduu qabto uu xiijiyo inaad hataa mag lama kala qaadanayo, way isla dhasheen baa lagu leeyahay. Inaad gabadhan waa gabar waalatay.
Hadduu dilo ku yaaca xataa lama weydiinaya miya?
In reer mar maba ahayn.
Lama weydiinayo, anaa hadda runta kuu sheegaya, lama weydiinayo inaadeer. Waa ilma adeer caadiya, labadan cid inay isla xaltabeen mooye wax kale ma jiro inaadeer. Waxaan jufo weyn oo ogaadeenka hadday kala ahaan lahayn, haa inaadeer 10 meel bay iskaga
Dhaqankaas ma ogaadeenka iskale walaala, dib kow iska siinaa xataa lisma weydiin gabadha soo dhiigi. Ilaahay ma abuuran, maxaa dhacay loo dilaa sabab sheekada waxaa noo keenteen acuudu billah.
Maya, midaan kuu sheegaa marka in adeer anigu wiilka islaamay sawiradiisa meeshaan aan soo saarto wax sharafa ma ahan. Gabadhana wiilku waa wiil ay ehel yihiin oo qaraabo yihiin, ayadana waa gabar walaashiisa ah. Haddii la isfaham waayo in adeer inuu nabadgeliyo walaashiis, muxuu ku diidaya asaga oo uu leeyahay gabadha waa ku dilayaa iyo naftaa ku dhaafsiinaya? Muxuu u leeyahay in adeer hadduu xataa nin ogaadinaya oo sax?
Horta dhegeyso, sheekan kuwa Gurceelo inaadeer hadda gabadhan hadda arrintaada kiiska ma kaa fiirsid, maxaa ka qaban kartaa?
Waxaan ka qabanaa male. TikTok anaga waa iskaga daraamaysanaa moogiye.
Haade meeshan TikTok waa lidhaa inaadeer dhegeyso, meeshan waa TikTok inaadeer.
dad Nairobi jooga
TikToktan qof joogo hadda caan hadda Gurceel oo kale haddii maanta qol laga soo
waxba kama qaban kara aniga wallahi, qararacdan iyo niikadan moogiye wax aan ka qaban kara male.
Ninka kama qaban karo
Waaba iska
Mustaf, intee joogtaa adi Mustaf?
Ayadaa fudeedku dilaya inaadeer, ayadaa fudeed dilaya.
Fiiri, waxba Gurceel waxba kama qabin, isdhegeyso, Gurceel waxba kama qabin, waxba ha dhihin. Gabadha gabadha waa laga qabanaa, waa laga qabanaa, waa laga qabanaa, because gabadhaas haddaba sheekaba keenteen, haddaba hadalkaa ka dhadhamiiba.
Okay, haddaanay ka qaban karin Daara Cali waa la geynaa.
Haddii kow ee laga siiya xataa gabadhaas waxba lagama qaadi karo. Kow kama
Mustaf, intee joogtaa adi?
Wadan oo dimuqraadiya joogtaa cid dili karta qof Inaa lillahi, dadku maxay ahaayeen horta?
Gaarisaan jooga inaadeer, Gaariso, Gaarisaan jooga.
Walniyo gabadha Gurceelo gabadha
Queen, wax yar sug, maanta inay hadlayso Queen, wax yar sug.
Gabadha waxay u geysaa Daahir Cali soo ugeey.
Queen abaa, wax yar sug hadaba. Queen, wax yar sug. Mustafa, horta dhegeyso, gabadhan dhibkii ay hadda noo sheegaysay wuu soo baxay Gurceelow. Waxay ku tiri meeshaan anigana adeerna ma haysto, wiil ila dhashayna ma lahan, odayaashuna waa aabaheed. Sida Mustafa kale u hadlaya, dhaqankii waxay haystaan waagii aga bilcaanta maxay tari naasaha ka garaac, ma fahantay Mustafa? Horta sheekadaas meesha ma taalo. Gabadhan waa gabadh yar, ma fahmaysaa? Haddaa ogaadeenow idinku maxaa la dhahaya ay wiilashu idiin qiimo leeyihiin oo gabdhuhu qiimo agtiisa ka lahayn. Aaladan waxaa jooga gabdho badan oo ogaadeena, gabdhaha ogaadeen oo public fingerka hana loogu sheergareeyo gabadhaas. Gabdha ogaadeenaan anaga u dhiibaynaa, nin ogaadeena aga bilcaanta ku haya dee waxba kalama hadlayno, ma fahmaysaa? Sababta waa gabar, asagana waa wiil.
Haye, hadda
Kuusoo dhamaynaa, dhegeyso. Aan kuusoo dhigo. Gabadhan waa gabar, asagana waa wiil. Asagana waxa waaye reerka tolka wuu ka mid yahay, iyadana way ka mid tahay. Gabadha waa la dhibaatay, waa gabar yar, depression uu ku riday. usoo hanjabaya.
Codadkii waa kuwa Codadkii waa kuwaas, codadkii waa kuwaas.
Ushid Mustafaan dhagoolka ah.
Codadkii oo dhan ahaaya inaad waana ceeb ku
Inaadeer aflagaadoonin, ana arrintan waa la socda bilawgeeda. Hadda waxa inta ku arkaysin waxaan 3 days ka hor inaadeer la socday oo
Gabadha hala dilo dee, adaaba hadda noo cadaysay meeshaan.
Ee Mustafa, maxaa wax uga qaban weysay?
Sheegan ku haya. Haye, dhegeyso kuwiin, hadda muxuu kugu dhuftay dhabal? Hadda wuxuu xitaa meel yaroo hataa ku dhiigaysana tus dhabal.
Korkaada wax maya maya gabadha waxay tiri, gabadha waxay tiri ninka gabadha waxay tiri inaad gabadha waxay tiri ninkaan ikaadi inaad ikaadi waa hadalkii ma kala dheereen.
Shaxshaxdeedii faraha ka geliyey, shaxshaxdeedii faraha ka geliyey. Soo kan gabadha dhibaateeyey, soo kan ceejiyey, soo kan caloosha gidida kaga qabtay.
Gabadhan waxay tiri ninka dharka iga siibay, heer caadadii uu arkay ayuu bilaabay tiri inuu kufsoo rabo, caloosha uu iga istaagay, xagatin hadda inuu gaarsiiyo ma og, laakiin caloosha uu iga tuntay tiri. Marka warkii horta asaga qiraalkiisa inuu gabadha dembiga ka galay uu qirayaa ninka codadka lasoo duubaa meesha ku jira. Ina adeerow, marka dad ogaadeenoo laandheeraa tihiin oo sharaf leh, gabadhan maadaama inaga dhalata ninka wax sameynaya inaga dhashay, tol walaalaha wada dhasho gartii geli kara matiin miya?
Inaad erde garar waxaa jirta TikTok lagu geli karo iyo
Maya. Maya, sida macnaha WhatsApp iyo ehelnimo iyo face to face macnaha reer wada fadhiisan kara matiin miya? Se gabadha waa cunug yar.
waa La wada fadhiistay dadka dad kala dheerba ma waa dad ilma adeer caadi isla dhasheen waa inaad waa la wada fadhiistay.
Anigu marka Anigu ina adeertay haddaysa i rabin maxoogaan kuleeyahay ma dilaa? Marka ina adeertay se ilaaha abuur, anna ilaahay abuuree.
Adaad Guriceelo inaadeer anoo hadda ku yiri guri waa liigu soo galay, waa lii xoogay inaadeer, Oo wax waa laigu dhuftay, waa lii dilay, maxaa ka ogaanaysa adig oo caddeynna aan wadin? Hadda ma video la dilaya haysaa?
Waxaan uu qaranaya maxaa waaye? Muu qaran lahaa hadduu dambi u gelin? Muuse maxaa wadaa ma ka Difaaca wadaa walaal,
Haddii inaad dhegeyso miscaato inaad
Miscaato.
Gurceelow.
Miscaato, isagu waa lagu hadlaaya.
Gurceelow Bushra, dhegeyso.
Mustafa, wax ma ku su'aalaa?
Waxaan ku sheegaya horta gabadhan inaad anaa ilma adeernahay, dhegeyso, sheekan ku haya gabar anaa ilma adeernahay, inaad yaa lagaa waalan, waxa waa fududaatay.
Mustafa. Mustafa,
Ilma adeernimo waa waxay lagu dilay.
waa imaatay
Sug, sug, Mustacaato. Mustafa, adi wax ma ku su'aalaa?
Ah.
Maadaama aad tiri ehelaan nahay, gabadhan in dhibaato loo geystay ma ogtahay mise ma ogid?
Inaadeer, waan ogahay.
Maxaa wax uga qaban weyseen marka haddaa ogtahay hadda ku daba dhigay?
Xaqeeda marka maxaa loo qaranaya adeero? Ilaahay ma laga baqaa miyaa?
Hey, dhegeyso. Marka deganay inaadeer, dhegeyso horta ani gabadhan inaad horta dhegeyso arrintan.
Haye.
Qolkeeda soo furtay, carbeen ha dhahdo, qolkeeda soo furtay maalin ayadoo ooynaysa u timi.
Haye.
Inaadeer, maxaa arrintan ka jira? Arrinta markaa meesha saarnaa ayaan yar falanqeynay, in adeerteed baa isoo wacday, tu ayada la dhalatay oo hadda ay kula afar gabar baana la dhasheen baa isoo wacday. Inaadeer, waxay dhahday labadan qof ayagaa isla dhasheen, adi maxaana kaa dhex dhigay? Inaadeer, adi jufo kalaa naga tahay, dhexdeena ka bax, maxaa ku dhex dhigay labadan? Haddee raban cunaha iska gooyaan, haddee raban ha isdilaan, maxaa kaa galay inaadeer? Adi waxaas maxaa ku dhex dhigay? Ma garat?
Saasaa uga baxday marka.
Ani marka waxaan dhahay inaad hadee saas waxay dhahay ani arrinteena TikTok lama keeno, TikTok jufadiina anaga TikTok kama xaajoogto, odayaasheena TikTok ma joogaan, anaga dad oday iyo geed qabo la yaqaanaan nahay oo ilma adeer ah. Waxaan aan TikTok ku
May adi markaasaa ka hartay Mustaf, soomaha arrinkii markii saas lagu dhahay?
Markii waan ka haray inaadeer, waan ka haray.
Maxaa hadda ku daba dhigay marka? Markii haddaa ka harto wax ka qaban kari weysay, hadda maxaa ugu soo daba kortay meesha imaatay marka?
Dee waa laga waalaya inaadeer gabadhan dhegeyso Dee waa laga waalaya inaadeer gabadhan.
Alaikum salaam.
Gabadhan Nairobi way joogtaa, waa gabar laga waalayo.
Mustafa, lagama waalayo gabadha xaqeeda.
TikTok wax kale u malaynaysaa inaad
Mustafa, dhegeyso.
Suga, baanaa la hadlaa kuwiine.
Maya, Mustafa, maqle.
Mustaf, adiga markii hore haddaa wax ka qaban weysay meesha markay dhoweydba, hadda oo ay ballaaratay oo social media gabartan timid oo guri ceel u timid oo cadaymihii soo dirtay oo la wada dhegaystay oo ay halkaas ku caddahay gabadhaas in wiilkaasi dulmiyey, waxbaba kama qaban kartid. Laakiin ehel ahaan anigu waxaan dhihi lahaa haddii ogaadeen meesha uu joogo gabadhaas arrinkooda hadday wax ka qaban karaan ha ka qabtaan. Haddii ay waxba ka qaban karaynin, Guriceel iska sii gudbi arrinkan.
Maya
Hadda dhegeyso Gurceel, inaad hadda dhinac walba
Alweyn aan dhex dhigaa.
Maya, Daahir diini.
Wax baa ka qaban kartaa arrintan inaad fiiri inaad hadda maxaa ka qaban kartaa?
May, Daahir Cali waa loo geeyey.
Cabditaajir kaale ugey mahadu soo kacay.
Abo, xaqeedaa la raadina, maxaa ka qaban kartaan? Maxay tahay caddaynayba haysataa, hanjabaadihii ay haysataa gabadhaani.
Hadda caddeyn markii
Aba fiir, aba wiilkan sidii waagi hore ogaadeenkiga ku qafilay, waagi waayaha geedka la fariisan jiray. Abo, waxaa lagu jiraa 2026.
Dee ma inaad arkinay dad weyn baa leeyahay.
No, no, 2026 aa lagu jiraa. Qof walba xaqiisu dhacsanaa. Gabadhan freedom waddanay joogtaa, wiilka inuu hanjo qoorta kaagooyna waa qalad.
Kuwii Kuwii u yara deji Mustafa. Abow, ehel ahaan haddaa wax ku qaban kartaan, ehlan wasahlan. Haddaadan ehel ahaan wax ugu qaban karayn, gabadhan way dulman tahaye, iska dhaaf.
Dee inaad waa la qabani karaa.
Marka meeshay xaq ku helaysaa la geeye.
Hay hadda Ninka ma la xiri karo inaad deganay? Dhegeyso, ninka haddii nin la xiri karo uu yahay, haa, waa lagu soo qaban lahaa, waa la xiri lahaa. Inaad ninkaa nin la xiri karo ma aha, anaa durugta
Maya, Sakariya wacaaba, Sakariya ojiya wacayaaba.
Gurceel.
Muxuu yahay madaxweynaha oo madaxweynaha Kenya miyaa adeeg badan?
Waay Mustafa bal
Wallaahi waa tacab meel la isku dulminayo ka waran, lama xiri karaa lagu leeyahay qof inta la dulmiyo, subxaan Allah.
Wiinay muudgal wiilka noo sheekay degan muudgal degan muudgal. Mustafa wadnaa bal suga, ninku waa cabsi cabsi alla sheekada aan dhuuxin horta si aan ninka
Hal mar genyo iiso inaad
u soco Mustafa.
Dhegeyso, inaad haddii hadda qofkan la xiri karo, qof yaroo oo waxuu ku dhex jirin oo gabdhaha guryo ugu dhacay hadduu ahaa, ninkan lagu leeyahay Muusa la cunugan aabihiis boor baa leeyahay, reer boorka lagu sheegay waa dadkan Kenya u kala xiran tahay. Inaad iska dhex in la xiree saa xitaa looma fiiri karo.
Waa ka cabsanay ma ayaa marka adiga?
Dee aan ma xiri kari dee inaad ani kama hadlayo.
Isagii baa cabsanaya bala
Waa Mustafa dacabs. Okay, misacaata adiga wax ma ku su'aala abaay?
Degani, hal mar kula hadla, hal mar.
Suga, suga, ugaadeenka waa weynka oo qurbaha jooga oo lacag
Haye Maahir, haye.
Degani, hal mar kula hadla, maqlano.
kala u Mustafa, in adeer wiil miskiinaad tahay, taanki waa mahadsan tahay.
Degani.
Waa kuma qalaa, waa kuma qalaa, waxaa hadlaysaa
Sakariya noo wac.
Degani abaayo, gabadhan seefati ee rabtaa, ma garat?
Noo wac Bella Mafio kulli noogu shargaray, ugaadeen baa u yeeranaynaa
War dee
Maya, waaba cabsi cabsi Maahirow, arrinkan cabsi cabsi waay, gabadhan ammaankeedaaba u baahan.
Gabadhan Gurceelow seefati ee rabtaa.
War genyo dhegeyso.
Qolkaada ku xir.
Genyo dhegeyso, inaad ninka Zikri Awjiga ogaadeen Maxamed Suweer waay, gabadhan ogaadeen bay isku yimaadeen mooye, wax kaloo isku anaa hoos jifoos iskugu yimaanaan lahaa arrintan ka dhex baxay Zikri Awjiga.
Aya, gabadha waa la badbaadinaa, waa la badbaadinaa, waa la
Wallaahi safe maaha gabadhan, wallaahi.
Nolosheedaan seef garaynaynaa.
Maahiro, gabartan safe ma aha.
Nolosheedaan seef garaynaynaa maadaama ninka waxba laga qaban karin.
Waa
Ilaa hadda qolay ku xiran tahay Gurceelow. Horta baashan wax ma karnaa.
Anaa waxay ma wax wanaagsan.
Horwaadi salaama.
Mustafa dhegeysta, bal Mustafa dhegeysta.
Kiiskeeda waa dhegeysanaynay Gurceelow, ma garatay?
Kiiska walaa gabadha waa kiis saada waay, kiis fiican waay.
Gabadha waa gabadha waa daacad waay, sjuu waay daacad.
Haye Jikaaka, maxaa ku darsanee?
Abaa sugtee deganaya hadal yaa hadlaya.
Gabadha maskiin waa walaa.
Maahir waay Jikaako Gurceelow.
Say no more oo guestiga soo gal saaxib, laguma soo qaban karayo guestiga soo gal, say no more.
Boqorka soo qabo. Boqorka soo qabo, say no more soo qabo.
Gurceelow gabadhan
Jikaaka codka siiya Jikaaka siiya horta bal.
Guestiga soo gal, say no more.
Boqor soo dhow.
Gabadhan albaabada qufla u saaran.
Boqorka horta say no more soo qabo, boqorka soo qabo.
Guestiga ha soo gala, say no more laguma jeeda, guestiga soo gal, saaxib.
Gurceelow, gabadhan yaana loo tubaraacin qabiilkeeda, daraaman yaa laga
Waa soo galaynaa, qof baa cancelaya mar waliba waa arkaa, no request cancel la soo qoray, qof baa
Oo.
Marka gabadhan seefartay ma ahan Gurceelow, haddaada wax ka qaban karin.
Inaad ero say no more, adaa nin oday ahe oo arrinta gabadhan codadkii oo dhan waan hayaa. Ninka midhaa waa nin gaagaaya, waa laga baqaa miya? Meeshaana qaraabo ma jirto. Qofka hadduu qofka walaalkiisa isfahmi waayo, inuu isnabadgeliyaana fiican. Gabadhan yartaa maskiinta guriga ku xiran tahay, wiilana lama dhashan oo gabdhaa la dhashay, dadka is haystaana waa ilma adeer. Arrintan balse wax uga aragtay, bal inaad
Niyo horta wiilka Ingiriiska hadlaya waa maqlaay, hataa profilkiisa tanan yar waaye. Niyo meesha laga hadlaya waa Nairobi, maaha Garis. Way ka tageen Talamuge. Waa runtaa, Zakariya Oji hadda waxaa tiri waxba iskuma, waa sax. Zakariya Oji waa Maxamed Suweer. Wiilka Ingiriiska ah horta waxaa la dhahaya mataqaanaa qofkan waxba lagama qaban karo, waa dowladda, ma jirta Kenya kama jiraan. Dowladda Kenya sharcigeeda ku ciyaara, beenna ka sheegin.
Sax.
Ma fahant? Anoo anaga Kenyaan kula ah, annagaa degan, waxna waa naqaanaa, everybody aan naqaanaa, aqtayrada naqaanaa, CDA, everybody aan naqaanaa. Nobody is above the law. Madaxweynaha ilmihiisa lasoo xiraa hadii loo jeedo, laakiin mid way jirtaa, waa la kala jeeb sarreeya, waa la isxushmadaya, ma garata? Oo lacag baa shaqaysataa, waa sax.
Hal mar abti qolkayga imaano.
Horta Markiin adeer horta arrinkan ah dadka ugu hor hadda afkaada Gurcelo, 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 Gurcelo.
Gurceel muudgal.
Maya, waa u imaanaa Sakariya waaye.
Niyo, Afkaada waxaa ka qirtay gabadha mataqaanaa in la dilay, adaa og. Cawuda Daraayax iyo Reefota isku annaga waa naqaanaa, ayagaa ma kala qaataba. Hadda waxaa dhehaysay wadagaad waa ala ahaa, soo kuwa naqaana isdilaya ma aha Raayax iyo Reefot waa kuwa cusub.
Yaxyaa lagu sheegay foodka waa hal dee inaad gudihiisa kusii
Inaadeer waa la ogyahay dee, anugu de Kenyana kula waan kula aqaana, abtukooda waa kala aqaana marada weliba dadka dad fiican. Raayaxyaa weliba fiiri, Raayaxyaa weliba rag gobe waaye. Martaan kuu sheega, dhegeysa, nimadaan kuu sheega in adeeru aniga awood waa qada qaabkaad ugu hadlayso uma hadlaan. Haddaadan meesha waxba ka goyin, waxba aadan ka qaban, ninkii magaciisa ii sheega, cunugii awood magaciisa ii sheega oo meelaha jooga ii sheega magaciisa.
An reer Qaasim baa, ma garat? Say no more inaad an reer Qaasim baa.
Hadda reer Qaasim haddaa tahay, in adeer nin laandheera tahay, gabadha in adeertaa weeye, saa u hadlaysa intaa ka dayso.
Say no more u kaadi, Sakariya ma maqla abti?
Dhegeyso, walaasha hadday khaldan tahay inaad baa qabsanaysaa dee.
Inaad ii kaadiye, Sakariya ma maqla abti? Abti abtiyo macaanow, adaa nin ogaadeena, anna abtiyaan ku ahay. Gabadhaan yartaa waa gabar ogaadeena. Waxaan rabaa intaa iga wadid oo aad qol ogaadeen oo weyn oo adiga aad mas-uul ka tahay inaad geysid.
Ogaadeenyaa ka tahay gabadha ma maqlaysaa, walaal?
Way ku maqlaysaa. Muuta ka soo baxa baayo, wiilkan wiil ogaadeena waaye, habar gidinaan reabtu ah, ku soco.
Ogaadeenyaa ka tahay, walaal?
Cawda qakehe.
Cawduwaaq baa ka tahay. Okay, haye, in adeer isoo follow garee.
Follow Sakariya, follow dhe, lambarkaada gudaha ugu qor, waxa oo dhan asaga kuu dhammaynayo.
Qolka Qolkaa hadda qabsado, qolkaa hadda qabsado, imaaw, hayade.
Raaca gudaha lambar ugu qor, kiiska oo dhan waxaa ku wareejinaa ninka in adeerkana baalkan anna abtiyaan u ahay.
Aniga reerkeeda hoosaan u geynayaa in adeer qolka
Abtiyo macaano waa ku bari, abtiyo macaano waa ku baryaa gabadha maskiinta ah.
Gurceelo xoogaa ogaadeen baa u tuubaraaci laheene, maxaa dhacay?
No, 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 ceeb waa waxaas. Wiilkaan abtigu ahaa arrintan igala wareegaya. Abtiyo macaano, gabadha arrinteeda wax ka qabo.
Mrs Caato, ma isoo follow garaysa, walaal?
Gudaha hoose salaamu calaykum ugu qor, lambarkaadana ugu qor.
Haye, qolaa hadda tegaya qolkaas kaale, hayade.
Qol ogaadeenoo hadda ku geynaya, ciddii tolka lagu dhex geynaya. Annaga waxaan kale meesha saaran waa dad kale oo isku yimid.
Ani Isoo raacada haye, abti Gurceelo, waa mahadsan tahay.
Abti macaano, guuleyso abti, wiilkaa raac. Ma rabna anaga tol.
Gabadha intaad dejin. Sababto tare familkayga wax way iga qaban kari waayeen.
Maya, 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 familka waxay ka hadlaysaa.
Jufada hoosaa loo wadaa, Gurceelo, jufada.
Haa, jufada hoosaa la wadaa, ma maqlay?
Fiiri, saacad ma maqlay?
Waa la dhamaynaya, waa la dhamaynayaa.
Gurceelo xoogaa ogaadeen inaan u tuubaraacnaan rabnay.
Daahir Maahir, gabadhan cidlayay ku dhicin.
Qolka haddoo soo furo anaga ku geeyaya.
War mii maqashaa inaad
Waayo, ma aniga isoo follow garee hadday wax ku qaban waayaan.
Hal mar isug Meeru. Deganay mii maqashaa hadda Zakariya Uji waa maqashaa?
Mrs. Caato, Mrs. Caato, follow isoo dheh, follow isoo dheh, bye, follow isoo dheh. Haddii wax kuu qaban waayaan ku geenaya, meelaa ku geenaya, meelaa ku geenaya haddii wax kuu qaban waayeen.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa Mustafa. Haa.
Follow isoo dheh, Mrs. Caato.
Hadda gabadhan fiiri, gabadhan waa gabar cawada inaad dhegeysta. Gabadhan waa gabar cawada.
Chicago kulaha soo follow garay Chicago.
Zakariya Uji waa nin, dhegeysta hadda inaad arko. Zakariya Uji waa nin Maxamed Suweer hadda anagu
Mustafa, laakiin adiga say no more, wallahi runta kuu sheegaya. Saa u hadlaysa khalad ay ahayd, waa
Sacaato soo follow garee ii soo celiya.
Aaladdu way ku
Luuqa, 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 luuqa inoo
No, no, waxba ha u celin.
Luuqa iga soo dheh, luuqa iga soo dheh.
Fiiri, waxba ha follow garayna abbaay, dadkan waa dad nuuc kale, ha follow garayna.
War maya, hana soo follow, sug, hana soo follow, No soo follow garay.
No, war gabadha war Chicago gabadha wuxuu rabaa hadhow. War Chicago muwaalanta adiga gabar maskiin oo dhibaataysan.
Maxaa walahi gabadha luuqa soo gal, maxaa walahi isku badiyo?
Kaaka inuu caawiyo ma raba, jalaq walaq buu rabaa ma
Ha, waa fiir abaayo, walaashayaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, qof kasta ha follow garaynin. Sharaftaada iyo cirdigaada ayaa lagu hadda adaa dhibaataysan.
Ma aniga soo follow
Gurceelow, gabadha waa gabar walaasheeya waaye.
No, walaal ma jirto. Waxaa walaalta kuwa Minneapolis jooga xashiishka
Maya, ninka la yidhahdo Gurceelo amar waa ka socona horta.
Kuwa xashiishka caba oo
Fiiri. Mustafa.
Kolaada ka dhigeen, laakiin wallahi gabadhaas Fatima dareemayso.
fiiri, Waraa dhegeyso, kuwa xashiishka caba oo Texas jooga caawiniyo anaa sheeko noo keento. Gabadhaan maskiinta
Gurceel, ukaada, ukaada, Gurceel abaay. Mrs. Caato, Mrs. Caato, ma maqle abaay? Haddii wax lagu qaban waayo, follow isoo dhan meelaa lagu geenaa. Haddaa safety dareemi weyso, meel kale lagu geenaa.
Maya, maahiraaba joogo keenay.
Qolka diini baa u wada, adiga maxaa kaa khaldan?
Fiiri, mascaad ma maqle?
Gabadhaada kuma soo laabanaysa cawada qanayda ka daaya ma iska daysaan.
Og u tag. Haddii micnaha wax lagaa qaban waayo, qolka Daahir Cali soo caawa tege wabilahi.
No, Gurceel, garaadkii qolkiisa kusoo laaba abaayo qolka.
Wareede, wareede.
Fiiri, horta ii kaadiya, horta ii kaadiya. Ma taqaana abaayo, qolka hadda wiilkiisa keliya aa follow garaysay, lifekiisa ku dhufo, qolkuu joogo kor. Anaa lambarka hadda ka hagayaa. Dego, dego abaayo macaan.
Inaadeerkaa waa raac hadduu wax kuu soo qaban waayo, maahir u tag.
Haa, dego waraa joojiya kutubaraac aniga ogaadeen aniga ree
Naga aamusta, naga aamusniyo. Maxaa qaldan? Ka fogaada, ogaade waa kablada xee nacla
Joojiya, joojiya.
Ninka la yidhahdo Almar Mustafa, waraa Mustafa, inaad dhalinyaramada iska dhaaf, meeshaan bara bulsho waaye.
Meeda inaad dhalinyarnimo ma
Gabadha waxeeda fiiri, fiiri, anoo ku dhige inaad Maya, adoo ka naxaysid xitaa fiiri, anoo ku dhegeysanaya hoosaan fadhi, mogtahay gabadha intaa dhihi wax nooca haddaa halka baan kuu bogo, haddaa ka naxaysid xitaa saas maaha inaad samayso.
ma laha.
Fiiri, mar weliba waa gabar dad Nairobi jooga u diri kartaa, kaaga dhaga fudud aad dhihi kartaa bal u taga, soo arka ninka, u yeera meeshaan inaad ka dejisid, waa lala fadhiisan karaa, waa lala hadli karaa, wax weyn ma aha, mogta.
Waa leeyi kari waa inaad guriga degan tahay, xitaa meeshaad degan tahay sheeg, waan ku imaanaynaaye, waan ku fiirinaynaa waxa lagu dhahay, anaga kula dhalanee way
La yaabaan.
See neo fiiri, cabuuda waa ragga aan naqaanay ee mataqaana ee cabdada dowladda ka wada shaqeeye, teleefon bay sidee tahay, sidee lagu weyn karaa nimankaa tara ka buuxso ayaga ma halkay taagan tahay u tagi kartaa.
Nambarka inaad dhegeyso, nambarka seyo way iska bixisa nambarka dhan, nambar waxa dhahay WhatsApp mooye, nambarka caadiga iska bixisa.
Soo dhawaad Nabadoona, soo dhawaad buu, soo dhawaad saaxib, soo dhawaad. May hadda arrinta Wiilkaas wiil fiican aan ku wareejina arrinta.
Nambarka way bixiseen.
Okay, Gurceelo ma maqashaa? Anaga bas jalbara laba sana dhan.
Soo dhawaad mas-uul sare saaxib.
Alo, mi maqlayseen Umarow?
Ku maqlaa, waa ku maqlaa naagta ninkii kugu
Maya, abti, gabar ii timid aan isku xiraya connection. Abti connection aan isku xiraya.
Si fiicanaa samaysay, laakiin Guriceel haddaa raacisay wiilkaas si fiicanaa samaysay.
Islaan baa lagu mariyey Sayna Umarow. Ah.
Zakariya waa nin fiican, Gurceel abti buu u yahay gabadhaas.
Islaantiyaa kugu meri.
Cabtaajir cabtaajir cabtaajir.
Oo marka yaa ahayd gabadhu?
Islaan dib weyn ee.
Intaan ninka la gaarin ka hor, adiga meeqanina soo guursatay you?
Ya.
Meeqanina soo guursataa?
Laba nin.
Laba nin. Ninkii hore yuu ahaa? Soomaali oo ka ahaa qabiilkiisa?
Reer Shabeelle.
Meeqa cunuga u dhashay?
Laba, kan saddexaadaa wadaa.
Ninka labaadna?
Haddaa uur u leeyahay.
Kii hore saddex labaa u dhashay, uurna waa u leedahay, kanna uuraa u leedahay. Adiga laba uurey maa tahay?
War ani isgafa ay guridina, ani idhageyso.
Aniga toddoba nin inaan maqlay ila ahayd, dadkuna waa soo qorayaan, adna labaad sheegay maslaxadeed.
War Fiiri, dadka fuustooyinka ku riixaysin, aan fuustada ha igu riixina si caadi ah, micnaha hadalka ma iiga helaysiin.
Meeqa ninaa guursatay adiga?
Ani laba ninaa guursade.
Sheego.
Indha cadeyska jooji, meeqa ninaa guursatay?
Laba ninaa guursade.
Ninka koowaad meeqaa u dhashay? Isgafkaadaa isgeliyey.
Labaa u dhalay.
Labada aa u dhashay meeqa jira ugu weyn?
4 jir.
Meeqa jira ugu yar?
Sanadii bilooyin.
Ninka labaadne?
Hadda leenba uur u leeyahay bo.
Okay, ninkii hore markuu ku furay iyo ninka markuu guursanaya maxaa u dhexeeyey?
Maxaa u dhexeynaa? Cuddada markaan ka baxba waa guursaday.
Maadaama cuddada markaa ka baxda hore aa ka guursatay, cuddada dhexdeed maa ku shukaasata mase intii lagu qabaa ninkaa shukaansan jirtay?
Su'aal waaye.
Maxaa dhahday?
Marka cuddada ka baxda daa ninka hore ka guursatay intii lagu qabo ma ninkaan taqaanay?
May, inta ani oo cuddada intaa ka baxaa wiilka isbarane aa shukaansanaaye.
Maada la aadaale migaysiin hay.
Aliyow hay.
Okay, cuddadaada meeqa maalmood ay ahayd?
Cuddada 3 bilood ah, sida shareecada diinta Islaamka ee qabta. Maxaa qaldan?
3da bilood markay dhammaatayna horaa ka guursatay miya?
Waa guursadaa lamaahin, maxaa ee masuga.
Okay, markaa nin kala tagtay, ninkaana baratay, shukaansiyaa ku bilowday.
Meeqa camal wey lacagta lagu saara?
Ma aqaan wallaahi, ma aqaan in la isaara rabo kolle adika taqaanin.
Meeqa u malayna diyaaraddu inay tahay?
Adiga $50 ayaa laigu dhaha.
$50 miya hadda kugu jirta?
Hadda 50 ku jirta, haa.
Ma fiirisa adi mise mataqaana meesha laga fiiriyo?
Waa fiiri balansiga gabar ay tilmaamto, waa tag, waa fiiriyey, marka 50 waaye igu dhahda.
Meel diyaarad keliya ma la saari karo, waa inay xisaabtu badan tahay wey, xisaabtu inay $100 ba ugu yar wax la saaro, I think so.
Wallaahi. Ah, haye insha Allah.
Mobile fiican, guri fiican baaba degan tahay Caashucuude.
Maya awsma.
War waa duhur, waa weyse qabnaaye, naga daaya fawdadan. Farxiiqadkii eberka ah iska dego gastigaa marka idinka oo kiis wata bas soo gala. Haye Umu Cadnaan, Umu Cadnaan kaa marda furo.
War waa idin salaam, welcome back iisoo qora, welcome back iisoo qora. Gabadhii waa isku dhamaatay soo ninka waa imaa waayay alkulistihii.
Waxaan waa
Waa isla fahansanin, waa isla fahansanin, haa. Waa isla fahansanin, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku dhamaatay. Wax qofkan dadka hoos jooga, Diamond Sayid soo qabso, Diamond soo qabso, Diamond soo qabso. War soo.
Shib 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 shib.